Dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan mucaaradka ayaa hadda si toosa uga qarxay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa hadda si toosa uga socda aagga isgoyska Dabka, halkaas oo uu dhowaan degay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Daryanka hubka culus ayaa la maqlayaa iyada oo lagu kala cararay dhammaan aaggaas rasaastu ay ka bilaabato u dhexaysa mucaaradka Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Saansaanta arrintan ayaa muuqata saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo la arkayay mucaaradka oo aad isu soo hubeeyey iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la duldhigay dhammaan guryaha mucaaradku ay degeen. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli mucaaradka Soomaaliya qabanqaabinayeen banaanbax berri dhacaya, kaas oo ay rabeen inay ka qabtaan meelo badan oo ka mid ah caasimadda. Si kastaba, lama oga arrintan halka ay ku dambayn doonto. Wararka ugu dambeeya halkan ayaan idinku sii doonnaa.
Wallahi billahi ku dhufan karaa wallahi.
Wallahi ani adiga hal sano.
Horta xafladdan annaga iskama lihin. Xafladdan waxaa iskale dhallinyarada. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo, iyagaa soo abaabushay, iyagaa isu keensaday, iyagaa kharashka la baxay, iyagaa dadka casuumay, iyagaa innaga noo yeeray, iyagaa ku maamuusayey dhallinyaradii la xiray oo la soo daayay. Waa idiin mahad celinaynaa. Marka casuumaddana waa ku mahadsantihiin, weliba inaa hadalna siisaanna waa ku mahadsantihiin. Xataa maanan sugayn annaga inaan meesha ka hadalno. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan dhallinyarada xabsiga ka soo baxay, kuwa hadda joogay, kuwa naga maqan ah, u sheego, aniguna aan markhaati nool ka ahay, dhallinyarada bannaanka joogtay oo caawa xafladdan idinku maamuustay habeenna maana idinka seexan. Iyagaa noo imaanayey, iyagaa maalin walbana riixayey, iyagaa hadlaayey, iyagaa khatar galayey. Sababta la idiin ilaawi waayey waa dhallinyarada halkan fadhida. Ilaahay ka sokowna mahadda ayagaa iskale, annaga ma lihin. Kuwa caawa halkan ka hadlay ee qolkii number duwa ka yimid, kuwaas waxaan leeyahay, qof kasta oo caawa rajaxumo qabay dalka caawa rajuu ka leeyahay. Dadaalka Dulqaadka, dadnimada, damiirka, daacadnimada aada muujiseen si aad dalkiina u difaacdeen ama u difaacdaan oo la idiin cabsiin waayey si walboo number duwa la idinkugu haayo, weli waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed damiirkoodu inuu nool yahay, weli quluubta inay nooshahay. Waxaa loo baahan yahay marka inta kale oo dhallinyaro ah oo caawana fiirsanaysa ama halkan fadhidaba oo awal cabsanaysay, wiilashii halkan soo istaagay caqligooda iyo gabdhihii iyo cilmigooda iyo quruxda ka muuqatay, weliba iyagoo xabsi lagu soo haayay, waxay muujinaysaa in la dadaali karo, la dhiiran karo, xabsi la geli karo, la soo bixi karo. Halganka iyo xorriyadoonka iyo kacdoonka iyo dal la xoreeyana meesha uu ka bilowdo meeshaas waa. Waxaan rabaa inaan halkan laga iloobin caawa oo lagu soo celceliyo hogaamiyaha kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, gabadheenna Sacdiya Bajaaj, gabar Soomaaliyeed oo u xiran keliya inay xaquuqdeeda cabirtay. Waa gabar hogaamiye ah, waa gabar halgamaa ah, waa gabar hooyo ah, waa gabar ka dhiidhisay in xuquuqdeeda loo diido. Waxaan rabaa qof walba oo idinka idinka mid ah maalin kasta oo wax qori kara inuu laba line Sacdiye ka soo qoro. Qof kastoo idinka idinka mid a oo meel ka hadli kara inuu Sacdiye ka hadlo. Qof kastoo idinka idinka mid oo fadhi ku dirirka fariista inuu yidhaahdo waa in Sacdiye la soo daayaa. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah aan digniin uga diro, aan talo ka siiyo. Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darro ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da' ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiina iyo dalkiina dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore. Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doona, dhibaatana idiin keeni doona. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo aad dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay, duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa. Waxaa la soo gaaray wakhtiga qof walba oo idinka idinka mid oo uu dhihi lahaa, annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa, ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogto inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada. Shaqadii way socotaa, dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo. Ugu dambayntii, bannaanbaxu waa xaq dastuuri ah. In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Kuwa la xiray waa kuwa bannaanka jooga, shacabka Soomaaliyeedna lama wada xiri karo. Waxaa kaloo rabaa dhallinyarada inaan u sheego, bannaanbaxu ma aha keliya inaad bannaanka u soo baxday, inaad dad abaabushay, inaad adigu bannaanka istaagto. Adduunyada horey u martay, Qofkii aan soo bixi karin oo ciidan uu albaabka ka xiro, telefoonkaada ka soo bannaan baxa. Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasa ay hortaagan. Isticmaala aalad walba oo aad adeegsan kartaan. Ugu dambayntii, dalkan idinkaa u dhallinyaro ah, idinkaa mas-uuliyiin ah, idinkaa iska leh. Sababta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday aanuba idinka xitaa idiin dhegaysanayn waa inaadan abaabulnaynina. Waxaan rabnaa marka isaguna inuu abaabulkiina intuu ka baqo uu meesha isaga soo baxo, kuwa xukunka raadinaya oo annagu aan ugu horraynana ay ka sii baqaan abaabulkiina, si berri aanay ugu dhaqmin sida hadda uu u dhaqmaayo ninka meesha ku jira. Waa mahadsantihiin. Dal aan dhallinyaro lahayn waa dal aan mustaqbal lahayn. Dal aan dhallinyaradiisu abaabulnaynna waa dal ay siyaasiyiintu ku takrifalaan. Aan ka ilaalino in dalka lagu takrifalo. Istaaga, la shaqeeya damiirkiina, isticmaala wax walboo awoodiin si dalka loo badbaadiyo hadda iyo mustaqbalkaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore, Mudane Xasan Cali Khayre. Khudbaddii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, idinkuna aad igula soo dhaweysaan madaxweynihii toddobaad, madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif.